Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, halkan waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka oo xilligan oo kale aad daawataan. Dowladda Soomaaliya oo qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee xirnaa khafiifisay, iyadoo markaa maanta dhagxaanta laga qaaday wadooyinka caasimadda qaarkood. Jubbaland oo xukun dila ku riday nin loo haysto weerarkii Hotel Madiina Ex Cascasay ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble oo beesha caalamka kala hadlay habsamuu socodka hanaanka doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka idinla socodsiinay. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu furayey qaar ka mid a wadooyinka caasimadda oo horey dowladdu ay u xirtay. Dowladdu waxa ay sheegtay in wadooyinka caasimadda ee xirnaa hadda la khafiifiyey, iyadoo sida shacabka iyo dowladdu ay u wada shaqeeyaan ay ku xiran tahay in wadooyinka kale ee magaalada la furo. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Liibaan Maxamuud Sheekh.
Munaasabad lagu shaacinayay in la furayo qaar ka mid ah wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay caasimada dalka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, saraakiil iyo madax kale. Wadooyin badan oo muhiim u ahaa bulshada, kuwaasoo intooda badan la xiray waqti hore, ayaa dib loo furay qaarkood. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa munaasabada ka sheegay in wadooyinka aan la furin islamarkaan tani ay tahay khafiifin oo keliya in muddaan ay ku guda jireen.
Aanu wadnay oo ah madaxda qaranku ay culays badan nagu saarayeen iyo shacabka qaybo ka mid ah oo ahaa in waddooyinka Xamar laga khafiifiyo, laga qaado ma odhanaya, laga khafiifiyo si isu socodka iyo ganacsiga iyo noloshu u soo noqoto, si aanu looga khafiifiyo in road blockiska ama waddooyinka la xiray qaarkooda intooda badan aanu durkinno oo aanu perimeterka aanu weynayno. Arrintaasoo aanu muddo muxuu ahaa ka shaqaynaynay haddaanu nahay ciidamada amniga ee kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in wadooyinka qaar ee xilligan xiran ay dib u furayaan markay arkaan wada shaqeynta shacabka kala dhexeysa dowladda, maadaama uu sheegay in xilligan qaar ka mid ah wadooyinka ay fureen.
Wadooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinacayna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wado, sida aan uga hortagno waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Si aan u sheegay waa kusoo celinayaa, waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha Allah marka ugu soo horreyso ee aan hubinno, aan marka ugu horreyso aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay.
Qaar ka mid ah wadooyinkii xirnaa ayaa laga qaaday dhagaxaantii la geeyay halkaasi, iyadoo shacabka ku nool magaalada Muqdishona arrinkan si aad ay usoo dhaweeyeen. Isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho ayaa socodkooda dib u bilaabday, maadaama markii hore ay jareen dhagaxaan ay dhigeen dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda, taasoo lagu macneeyay in ay qayb ka tahay qorshayaasha amniga caasimada lagu sugayo. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun dila waxa ay ku riday nin loo haysto weerarkii Hotel Madiina Ex Cascasay ee magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad ajaaniba oo magaaladaas ku sugnaa. Warkan Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahintiisa inoo haysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Jubbaland oo maalmahan waday garmaqalka dacwad loo haysta Deeqow Caliyow Kuuso oo 19 jir ah, laguna eedeeyey inuu ka mid yahay Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday Hotel Cascase ee magaalada Kismaayo 12-kii Julaay sanadkii hore, ayaa maanta xukun lagu riday.
Dhegaysiga kaysaskan oo soo maray heerar kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta maxkamaddu ay soo saartay xukun dil toogasho ah oo lagu riday ninkan magaciisa afgarashadu uu yahay Muhaajir, sida uu ku dhawaaqay Bashiir Maxamuud Xareed, garsooraha koowaad ee maxkamadda.
Eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedaysane oo soo weerartay hoteelka Cascasey. Eedaysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof. Wuxuu ku soo weerar tegeyna qori AK ah, 10 qasnadood iyo shan bambo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogasho ah.
Dhinaca kale, Deeqow Caliyow Kuusow oo maanta xukunka lagu rida ayaa ka sheekeynayo weerarkii Hotel Cascase ee magaalada Kismaayo iyo sida uu dhacay.
Lama sini ya ka jiri sariidan ma ka tirsanayn, sariyatu qaaqaa lere miisan ugu biirin yaan hiiran waay. Aan marka sidii sooday hoteelkaasay koray, midna asana waa si barhadda sii galay, barhadda galay. Marka ana gacanta hata waxay aan dili aan ku hubay afar waay. Mid markii hoteelka la galay, hoteelka dhexdiis yaa ka dilay, haddana jaranjarada oo ogtee agteeda ka dilay, midna golka iyaga ugu tagnay. Haa, hoteelka si horta lahayn tilmaamay kinkisaya miise waxaa lii dhahay dadka Al-Shabaabta oo mujaahidiinta ah ku dawaaya, ninka dawaayaha hoteelkaa degan yahay dhahay, ninka diyaarada kiyaha hoteelkaasa degan yahay dhahay. Marka dad ajnabi ii ne joogaan leeyahay saas taa min sheegdoodo kalahayn hataan ogaada lahayn oo intaan dhan sa hataan waxa u oga aanan ogaada lahayn, waxaas baddaas ma galan lahayn. Nin dhalinyaronimo ii lagu soo gaadiha moogay, walaas ma galan lahayn aan baddaas.
Weerarkii Hotel Cascase ee magaalada Kismaayo waxaa ku dhintay dad badan oo ay ka mid ahaayeen Hodan Naaleeyay saygeeda oo hoteelka ku sugnaa xilligii weerarka lagu qaadayey. Wariye Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ka howlgelayay telefishinka SBC ayaa isna ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkan ganacsade lagu magacaabi jiray Arbacow Rukun iyo Deeq Ciise Waabi oo u shaqaynayay hay-ad aan dowli ahayn. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxayna sheegeen in halkaas ay ku dileen ku dhowaad 20 ruux. Nasriin Maxamed Braan, Mustaqbal Miidiya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, waxaana uu kala hadlay habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, shirkaas oo looga hadlayay habsami u socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Shirka ayaa waxaa lagu bogaadiyey heerarka kala duwanaa ee uu soo maray hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ay uga go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka dalka oo haatan la wada sugayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay xukuumaddiisa fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, islamarkaana ay si caadi u socdaan howlaha doorashooyinka xilliga ay dhacayso doorashada. Siihayaha wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo markii shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobada looga dooday iyo sida ay dowladda federaalka u doonayso in dalka uga qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Waxaanu maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee siihayaasha ah. Kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay, safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajodno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan, una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga midho dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen In madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhoweeyeen, islana meel dhigan hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsoonto.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu xusay intii shir ku socday in laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka laga doonayo inay u diyaargaroobaan dardargelinta fulinta qorshaha ammaanka la xiriira, si codbixiyaasha ay si nabdoon codadkooda ugu dhiibtaan.
Saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo Mustaqbal TV aad ka daawanayseen. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka idinla socodsiinaya. Maxamed Jiro Sharmaake ayaa dhinaca kaamirada inoo joogay. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warkaan midka xiga, nabadgelyo.